Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan in aanu shaacinno musharaxnimadii Cawil, oo weliba aanu ku shaacinno doorashadii la galay, qaabkii loo galay, inaannu ogeysiinno raggii halkaa joogay ee maalintaa guddida ahaa ee samaynayey maahaane ragga inta kale reer Aadan, kuwa badan oo halkan fadhiya oo aan maalintii goobta fadhiyin, iyo kuwa jooga waddanka gudihiisa iyo kuwa jooga qurbahaba. Waxaanu doonaynaa inaannu ogeysiinno oo tafaasiil ka siinno qaabkii ay u dhacday doorashadii, annaga oo ujeeddadayadu ay tahay guddidii samaysay doorashadan sidii ay u cadaalad fashay iyo si halkii ay marisay, annagoo doonayna inaannu tusaalayno oo tusno reer Aadan. Marka hore guddidu waxay ahayd 13 oday oo reer Aadan ka kooban iyo caaqilkii oo mustambeed u ah. 13 guddiya iyo caaqilkii oo mustambeed u ah, 14-kaa xubnood bay ahayd reer Aadan oo cid walbale ah. Markii ay guddidu tashatay, waxay ka tashatay sidii ay u geli lahayd ee saddexdaa nin ee reer Aadan ee u siman sidii loo kala saari lahaa, maadaama aynu doonayno inaynu nin qura la soo baxno oo inoo gala golaha insha Allahu tacaala baarlamaanka, oo aynu Muse Ismaaciil ula tagno, sidii aynu u soo saari lahayn bay ahayd. Guddidu waxay gudagashay qaabkii ay u dooran lahayd. Marka hore guddidu waxay samaysay, musharax kasta waxay ka dalbatay inuu soo qoro qoraal ah inuu kalsooni siiyo guddida, isla markaana uu keeno xidhe laba nin ah. Nin waliba wuxuu keenay, maxaan ku idhaahdaayey, waraaqdiisii ahayd kalsoonida uu siinayey guddida reer Aadan. Wuxuu keenay labadiisii xidhe. Markay halkaa joogteen, guddidu waxay gashay inay iyadu isu dhaarsato sidii ay cadaalad u fali lahayd. Taa markii intaa la maray, saddexda nin ee musharaxaana waa la dhaariyey. Nin walba waxaa lagu dhaariyey inuu ku kalsoonaado wixii guddidaasi soo saarto. Halkaa marka ay maraysay, isla markaa guddida haddana waxay gudagashay inay sirtooda ilaaliyaan oo isku dhaarsadaan. Taasay gudagashay, taana waa isku dhaarisay. Halkaa markay marayso, guddidu waxay garatay maadaama saddex nin oo reerkii ah ay yihiin inay cadaalad u falaan, qaabka ay cadaaladda ugu falayaanna ay noqoto inay saddex waraaqood u duubaan oo ah bakhtiyaar nasiib, oo midna ay ku qoran tahay musharax, labana ay caddaan yihiin. Intaa markii ay gaadhay, guddidu waxay gashay talo dambe. Waxaa la yidhi, haddii saddexdaa nin ay isku raacaan, waxaanu doonaynaa doorasho, oo doorasho u qaadno. Haddii laba isku raacdana aanu qaadno. Hadday isku raacaan bakhtiyaar nasiibkiina aanu qaadno. Haddii laba isku raacdo bakhtiyaar nasiibkiina aanu qaadno bakhtiyaar nasiibkii. Saddexdii nin, ninkii u horreeyey wuxuu yidhi, anigu waxa aan qaadanayaa bakhtiyaar nasiibka. Wuxuu ahaa ninkaasi Ismaaciil Aw Cabdi Maxamuud. Ninka labaad wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Cawil Nuur. Cawil Nuur wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa doorasho. Ninka saddexaad ee kala saarayay labadaa nin wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Cali Cismaan Nuux buu noqday. Labadaa nin ninkii kala saarayey wuxuu noqday Cali Cismaan Nuux. Cali Cismaan wuxuu qaatay doorashaan doonayaa, doorasho ayaan doonayaa. Waa tii aanu ku tashannay, labadii isku raacay doorashaan doonayaa baanu qaadnay.
Doorashadaasi waxay noqotay mid qarsoodiya oo aanu qofna ogeyn, nin waliba meel cidlaa la tegayo oo saddex lambar ay kala haystaan, oo nin one haysto lambarka koowaad, oo nin haysto lambar two oo laba ah, oo nin haysto lambar three oo saddex ah. Saddexdooda ninkii uu codaynaya nin waliba wuxuu ku soo qorayaa lambarkii ninkaa la siiyey. Waxay noqotay in toddoba nin ay u codaysay ninka la yidhaahdo Cawil Nuur oo haystay lambar two, ninka la yidhaahdo Cali Cismaan oo lambar one haystay afar nin baa u codeeyey, ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Ismaaciil Aw Cabdi waxaa u codeeyey laba nin. Waxay noqotay inuu doorashadii helay ninka la yidhaahdo Cawil Nuur Samatar. Sida aa lagu soo saaray ee lagu kala saaray ee guddidu ay ku cadaalad faraysay waa sidaa weeye. Waxaanu u soo dhigaynaa ee aanu hadalkan u caddaynaynaa waxa weeye reer Aadan inay ogaadaan qaabkii loo galay doorashada ah ee cadaaladda ahaa oo ay ka baxdo wax cadaalad darro ahi ay ka baxdo. Taas baan u soo dhigaynay. Halkaas baan intaasaan anigu iminka ku soo gaabinayaa.